Haa, waan dhowey walaa.
Magacaa?
Xamse Salaamaan Xasan.
Ee Xamsi walaal, waxaan kusoo dhaweynayaa Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa: haddii jacaylkaaga lagu qaaso da'diisa, inta tirada moobilkaagu maraya bayteriga intee u marayaa bay kula tahay? Moobilka siitay noo
War leba de waa 50.
50 waa?
Yaa wallaahi waa 50.
Nasiibkaaga hadduu 50 kugu soo beego, adiguna aad 15 jir tahay, saad u aragtaa?
Dee maanu waan annagu waa la iskorkorayo kori lahayn uun annagu 50 iyo 50 la'aanba.
Amaa weynata ama yarata?
Ama aweynaataanba wuu ku yaallaayo gad waa ka gadi laa kabisada ahaadee.
Soo dhow walaal.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Maxamuud Axmed Aadan.
Ee Maxamed, waa maasantay. Waxaan ku soo dhaweynayaa page-kayga. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa: haddii moobilka aad sidato dabkiisu intuu marayo lagu qiyaaso jacaylkaaga da'diisa, beetrigaagu meequu maraya balaag?
Allah hayaa, dee jacaylkay kolle waa iska tuufaas, waan iska garanayaa. 90 buu maraya.
90 maraya. Ka hor nasiibkaaga haddii 90 kugu soo beegmo?
Acuudu billaahi min ashaytaan, dee waxay noqonaysaa dil de wey.
Ma guursan lahayd?
Ma guursan lahaydaa? Dee may, waan aasi lahaa, aan kasaan guursadaa may waan la xabaal ka yar baan u qodi lahaa. Haa.
Waan dhowaa.
Magacaa?
Cabdiqani Faarax.
Ee Cabdi Qani, waxaan kusoo dhaweynayaa Buurdhaab TV. Walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa, horta mool ma sidataa?
Haa.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa: haddii jacaylkaaga ama qofka nasiibka kugu soo beegmaya is guursan doontaan carabkaaga lagu qiyaaso beetrigaaga intuu marayo da'diisa, mise jir buu noqon lahaa ama mise beetrigaaga ku jira?
Waxaa ku jira baytarigayga markaan saa u eego 95.
95?
Haa.
Waaye, nasiibkaaga 95 jir buu noqday, maxaad samayn lahayd? Muxuu qaadan lahayd?
Ma 95 wallaahi baanan u dhowaaday macalmaan eegeen waalaah.
Maa isku dayn lahayd?
Waa nasiibkayga, waa tuur lahaa.
Tuur lahayd.
Haa, ma nasiib baa kaasi, waa habaare.
Kula gowgay maxaa?
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Magacaygu waa Laadiye.
Waaye, aad baad mahadsantahay walaal. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa: haddii qofka nasiibkaaga ama jacaylkaaga aad guursanayso da'diisu lagu qiyaaso beteriga mobilkaaga inta uu marayo, meeqa sana jir buu noqon lahaa? Bal noo eeg.
Moobilkayga 24.
24 buu noqon lahaa?
Yeah.
Ka hor nasiibkaaga?
Caadi weeyaan, laakiin wuu weyn yahay.
Kaa weeye.
Aa.
Cabdi Fatax, waan ku soo dhaweynaya walaal. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa, horta mobil ma sidataa? Waaye, su'aasha waxay ka oranaysaa: haddii qofka aad guursanayso ama jacaylkaaga da'diisa lagu qiyaaso beterigaagu intuu marayo, meeqa sana jir bay noqonaysaa?
Wuxuu marayaa 86.
86 buu maraya?
86 buu marayaa.
86 buu maraya.
Aa.
Waaye, ma guursanaya qofka 86 jiray?
Dee 86 haddii igu soo bogto waa iska wada wadan lahaa dee. Yaa.
Ma dhaafteen?
Ma dhaafeeno dee, marka lama dhaafee.
Nasiibkooda calfan.
Nasiibkayga calfan lahaa, waa iska wada wadan lahaa. Kolley kuma qadeen dee.
Walaal.
Waa dhowahay walaal.
Magacaa?
Yuusuf.
Ee Yuusuf, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa: haddii jacaylkaaga ama qofka nasiibka aad isguursanaysaan lagu qiyaaso beterigaagu intuu marayo, meeqa sana jir buu noqon lahaa? Bal dabka mobilkaaga inoo eeg.
Dadka mobilkayga waxa weeye 87.
87.
Haa.
Nasiibkaagu 87 qof jiray kugu soo beego, maxaad leedahay?
Waabaan haystaabe, wabay joogtaabe.
Qof 87 jiray?
Dee maya, xagga jacaylka xaddigu maraya mise da'da?
Da'da jacaylkaagood hadda intaa noqon.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wadigada.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Xamse.
Ee Xamsi walaal, Buurdhaab TV aan kusoo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysaa, horta mobil ma sidataa?
Haa.
Waxay ku oranaysaa su'aashu: haddii jacaylkaaga da'diisa lagu qiyaaso dabkaaga intuu marayo, dabka mobilkaagu meeqa jir buu noqon lahaa? Bal inoo eeg.
Dee inaad walahi afar iyo afar ilaahay baa xil qarin lahaa, waa aad guri bay ahaan lahayd dee dahab. Xagga iyo xagga xareedda odhan lahayd. Haddii moobilka dabkiisa inta uu maraya ee jacaylkayga laysu qiyaasi lahaa, inaba caadi maahayn, waa jacayl jacayl dhaafa baa la odhan lahaa dee. Mar kastoo iskaga buuxaa aniga moobilkayga inta badanba.
Marka waa full. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Ee Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Buurdhaab TV walaal.
Aad iyo aad buu dhawey walaal.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa: haddii mobilkaaga siisa dabkiisa inta uu marayo lagu qiyaaso jacaylka aad guursanayso ama qofka noloshaada noqonaya, inta mise jir bay noqon lahayd? Bal noo fiiri.
Waxay noqon lahayd
Soo saar horta.
Wallahi way isku dhow yihiin maalmaayo. Ama xidhnaaba u xidhnaa.
Noo fur, waa caadi.
Kaalay, ma 100% ma la tijaabinaya halku marayo?
Haa.
Sideeda hadday 30
Da'da lagu tijaabinaya.
Waayahay, dad hadday yara aad u yaraato.
Waa eesh, adigu nasiib weeye waxani.
Bal waayahay.
Dad macallum laba maro. Wuu xidhan yahay calaa kulli xaal iminka mobil.
May, wallahi ma xidhna, wallahi ma xidhna, ana ogaan xidhay.
Adagana xidhay miyaa?
Haa.
Waxaas la nasiibkiisa ugu xidhmaya.
Haa wallahi, laakiin waa inagu dheereeyey soo maa? Haa.
Yaadhe ka kale waa casaanka yar, waa casaan.
War nasiibka baxraad le.
Ya. Wallaahi waa isfurayaa is.
Waqti buu qaatay.
Arintee laakiin
Inoo imika furmay.
34.
40 maraya.
Ah.
Ka hor haddii nasiibkaagu qof 34 jira kugu soo beego, maxaa samayn lahayd?
Laa ilaaha illa dee waa miyaa la qaadi karaya? Waa Haa, waa in 30-ka hadduu ka weynaado waa khalad.
Maad qaadatee? Iyo 34-ka afartaa waa diiday.
Dee haa, anigu weliba anaga ma 30-ka gaadhin.
Nasiibka maxaad leedahay markaa?
Waa nasiibka, waxaa leeyahay nasiibkii Inaad naga xishood.
Naga xishooda kale. Maxaad walaa?
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Axmed Jaamac Cabdi.
Axmed walaalan kusoo dhaweynaya, waxaan ku weydiinaya su'aal horaansa. Haddii lagu qiyaaso jacaylkaaga dabkaaga intuu maraya, bal betrigaaga nooe?
Beterigayga dabku wuxuu marayaa wallaahi 72, waa 72.
72.
Ah,
Da'diisa haddii intaa lagu qiyaaso ka waran?
Dee haddii lacag leedahay waa qaadan lahaa, laakiinse haddii bilaa dufan tahay dee cagan geeya waa retire.
70 jir lacag leedahay jacaylkaaga kusoo beeganto, nasiibka waad ku qaadan lahayd?
Kole ma jeclaanaysid, laakiinse lacagtan baa caashiqaysa. Iyadu way hadashaa baa la yidhi, dadkuna way dhegeystaan lacagta baasha la dhaa, ma garatay? Marka iyadaa dunida kala maamusha.
Magacaa?
Siciid.
Siciid walaalan kusoo dhaweynaya, waxaan ku weydiinaya su'aal horanaysa. Horta ma seetaa? Waayey, haddii lagu dhaho jacaylkaaga waxaa lagu qiyaasay dabkaaga, dabka beteriga mobilkaaga inta uu marayo, imse jir bay noqon lahayd?
Dee dabkayga wax maraya 4.
4 maraya?
Aa.
4 jir bay noqon lahayd?
Dee 4 iyo 4 hore kale wey. Yaa.
Ma guursan lahayd 4 jirka ama jacaylkaaga maxaad kasoo yeeli lahayd intaa tahay?
Maya maya niyow. Waa sidaad raacin lahaa niyow.
Su'aal ka horanaysa, haddii mobilkii aad sidato dabkiisa aad eegto oo beterigiisa aad qiyaasto, lagu qiyaaso qofka aad guursanayso ama jacaylkaaga da'diisa beteriga lagu qiyaaso, bal dabkaaga eeg, imisuu noqon lahaa da'diisa?
8.
8. 8 jir bay noqon lahayd. Maxaad samayn lahayd?
Aas lagigeeda waxaad tiraysaa yaraa.